Qodobka koowaad waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada gobolka Awdal iyo Salal ninna ka baryi mayno. Nin kasta oo Gadabuursiyeyna uu ku khasban yahay nabadgelyada. Ta kale, Awdal State waxa la yidhaaho, anugu horta meel ay gashay iyo meel ay joogto mag naqaanee, bal ciddii ihi halkaa bannaanka ha u soo baxda aan aragna, maba arag weli. Somaliland dadkii waxaan nahay annagu dhexda u xidhay, dadkii waxaan nahay halkaa ku doortay, dadkii waxaan nahay iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar ku doortay 6 bilood, dadkii ku dhiig baxay baanu nahay, dadkii soo abaybiyaan nahay, dadkii suuro geliye baan nahay, dadkii meel soo gaadhsiiye baan nahay. Marnaba nin reer Awdalii ku kici maayo inuu wax u dhimo nabadgelyada Somaliland. Beledul aamiin Awdal wey. Waxaan yaree laleeleeyahay ee aqalada hoostooda Awdal State waa riyo aanan jirin oo dibadaha iyo waxba lagaga iyaan dhagaha iyaga annagoo ku maqalla, wax jirana maaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.